Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 26-ka bisha Oktoobar 2025. Waa qeybtii labaad ee wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump oo la kulmaya wicitaankii ugu badnaa ee ka imaanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, isagoo uu uga digaya in Trump uu ogolaado dalabka Turkiga ee ah in ciidamadiisa uu keeno dhulka marinka Gaza. Waxaa la ogaaday wicitaano isdabajoog ah oo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka, taasi oo hal xaalad uu kaga hadlayo Netanyahu. Xogtaasi ayaanu faahfaahin doonaa iyo weliba jawaabta Trump oo noqotay mid markaasi ka yaabisay Netanyahu. Turkiga dhankiisa waa geylamayaa, waxaana uu isku dayayaa in uu difaacdo ciidamada uu geynayo dhulka marinka Gaza, maadaama ururka xaquudirarka ay halkaasi ka dagaalamo uu kalsoonida ugu weyn ku qabo madaxweyne Erdogan. Isdiidooyinka dhinacyada ayaynu fiirin doonaa iyo maqaal dheer oo Aljasiira lagu qoray oo caawa halkan aan kugu faahfaahin doono. Yaa guuleysan doona? Ma Turkiga oo xoog ku gelayay Gaza mise dalabaadka ra-iisul wasaare Netanyahu? Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona caawa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska wax uu is adkeeyo, islamarkaasna Turkiga uu ugu baaqo inuu yahay mid xornimada iyo xorriyadda kasoo horjeeda, uu abaabulo iska horkeeno mucaaradka iyo muxaafadka dalka Turkiga. Guud ahaan ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka Ingiriiska. Maalinimada berita waxaa halkaasi tegi doona oo Isniina ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo u qoorlaalaadsan doona madaxweynaha dalka Turkiga. Qodobada ugu weyn halkani sida kaaga muuqata waxaa ku jira diyaarado caalamiya oo markaasi lagu magacaabo Eurofighter, dhinacyada oo heshiisyo waaweyn gaari doona, iyo ugu dambeyn Turkiga uu cududiisa ku dirqiyey galbeedka, islamarkaasna la ogolaaday oo haatan loo arko quwad jirta oo in laga dambeeyo ay tahay. Qodobadaas ayaan isleeyahay qeybta labaad ee wararkeena caawa ku fiiri. Muuqaalka share gareeya, like si aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Asxaabteena YouTube, Facebook meeshaad nagala socota, asxaabteena YouTube fadlan channelka subscribe siista. Aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Mr Netanyahu ayaa wicitaankii ugu badnaa waxa uu gelinayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warar lagu baahiyey barta dhinaca internetka ee warbaahinta Aljasiira ama TV-ga Aljasiira qaybta website-ka ayaa waxaa lagu sheegay in wicitaanadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo daaran hal dhinac. Ra-iisul wasaaraha waxa uu si dhaba ugu celcelinayay in si degdega loo baahan yahay in la joojiyo damaca Turkiga ee dhulka marinka Gaza. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si aan gabasho lahayn Trump ugu sheegayay in uu ka hor istaago Erdogan in ciidamadiisa ay cag soo dhigaan halkaasi. Sidoo kale dalabaadkiisa waxaa ka mid ahaa in la raaco dalalkii isaga gacantiisa uu ku soo qoray ee markaasi noqon lahaa ciidamada xasilinta iyo ciidamada ilaalinta amniga ee halkaasi la keenayo. Haddaba arrintaasi dood dheer oo labada dhinac ay ka yeesheen ayaa waxaa dhacday ayaa layidhi in madaxweyne Trump ugu dambeyntii uu u sheegay Netanyahu in arrintani ay tahay arrin global, adduunka oo dhan ayay u dhexaysaa, sidaas daraaddeed ma ahan Bibi wax adiga aada go'aansan karto. Hadalka u muuqday mid uu Netanyahu ka carooday ayaa Trump waxa uu u sheegay inuusan go'aansan karin cidda halkaasi imaanaysa, balse uu isku dayi doono in uu xakameeyo imaanshiyaha Turkiga. Waana laba qodob oo midna muujinaya inuu madaxa ugu dejinayo Netanyahu oo maya aan uga baran dhinaca Trump xafiiskiisa, iyo mid markaasi Turkiga uu markaasi ugu muujinayo in ballantii iyo weliba wixii la wada qaatay uusan uga bixin. Haddaba dowladda dalka Turkiga iyadu waxa ay isku aragtaa dhankeeda, sida wararku sheegayaan, inay iyadu ka dambeysay heshiiskii dhacay, inay iyada qayb ka ahayd amniga iyo nabadgelyada ka jirta dhulka marinka Gaza, in diblomaasiyadda Turkiga ay keentay nabadda haatan lagu naaloonayo ee dhulka Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed marnaba lagama dhaadhicin karo Erdogan iyo xertiisa inay dib uga laabtaan arrintaasi, islamarkaasna ciidamadooda aan looga baahnayn dhulka marinka Gaza. Qodobka kale ee falanqeeyayaasha Aljasiira ay kolkan ku qoreen waxaa ka mid ah kooxda ama ururka xaqudirirka ah ee Xamaas waxa ay kalsooni 200% ku qabaan Turkiga, madaxdooduna waxa ay ku nool yihiin Turkiga marka laga soo tago Masar iyo Qatar.
Waana mas-uuliyad ay saareen laba jabaaran madaxweyne Erdogan kulankii ka dhacay Sharm el-Sheikh ee amniga hadda lagu naaloonayo ee dhulka marinka Gaza ka jira, uu markaasi ay ku yidhaahdeen adigaa naga mas-uula wixii wadahadal iyo international wadahadalada caalamiga ah. Sidaa daraaddeed ma dhici karto in Turki laga reebo, maxaa yeelay kalsoonida qayb ka mid ah labada dhinac is haya ayuu Turkigu haystaa. Xubinta kale ee falanqeeyuhu uu sheegayay waxay tahay, yani wuxuu yidhi marka la fiiriyo dowladda dalka Turkiga awoodeeda bariga dhexe ay markaasi ay ku leedahay, gaar ahaan dalalka ee Qatar iyo Sacuudiga, saameynteeda waa mid markaasi aan la dhayilsan karin ama aan la qarin karin, mana ahan mid laga hortegi karo oo la oran karo naga jooga oo la yureyn karo. Sidaas daraaddeed labadaas dal iyadoo kaashanaysa diblomaasiyad, iyadoo kaashanaysa dhinaca markaasi waxa kan loo yaqaana gargaarka iyo hay-adaha dacamka cuntooyinka, dhismayaasha iyo weliba katarbiilada Turkiga hadda waxay ku jiraan Gaza. Sidaas daraaddeed Turkiga ma ahan mid loo diidi karo ama laga sooci karo ama laga yureyn karo kaa doontaba dhehe dhulka marinka Gaza. Maxaa la gudboon Netanyahu inta uu Turki isleeyahay la dagaalam oo ka hortag inuu aaggaaga soo galo? Ma laga yaabaa inuu dagaal labaad ku dhaco oo kii uu filayay mid ka weyn uu madaxa la galo? Arrintaasna waa su-aal taagan oo diblomaasiyaddu aada isku weydiinayso. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa booqan doona Ankara Isniinta, isaga oo markaasi halkaasi tegi doona, isagoo markaasi halkaas u diraya laba diyaaradood oo ah nooca Eurofighter si markaasi ay qayb uga noqdaan heshiisyada la gaarayo. Turkiga iyo Ingiriiska ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan heshiis ku kacaya balaayiin dollar oo Eurofighter Typhoon-ka ah, taasoo inta lagu jiro booqashada u horreysay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Mr Keir Starmer Ankara Isniinta. Ila wareedyo ku dhow xafiiskiisa ayaa Middle East ay arrintaasi u xaqiijiyey. Ankara tan iyo 2023kii wadahadallo kula jirta UK ayaa waxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi laga wada hadlayay ahayd sidii Turkigu uu ku heli lahaa Eurofighter oo markaasi iibsashadeeda ay ahayd markii lagu ballamay 2024kii, balse arrintaasi dib ay u dhacday. Labada dal ayaa bishii Luulyo kala saxiixday heshiisyo ku meel gaar oo ku saabsan 40 diyaaradood, waxaana tan iyo xilligaasi ay sii wadeen wadaxaajoodkooda ku saabsan qodobada farsamada iyo qiimeynta sida heshiisyadaasi loo fulin karo. Turkigu awood badan ayuu markaasi u leeyahay inuu soo saaro diyaaradahani, balse waxa uu rabaa marka hore inuu Ingiriiska ka iibsado. Sidoo kale mid ka mida ilo xogaal ayaa sheegay 40-ka diyaaradood 20 ka mida ay ku shaqayn doonaan ciidanka cirka ee Royal RAF si loo ogolaado inay si degdega loo keeno. 20-ka hare ayaa la geyn doonaa hadhow, waxaana la habeyn doonaa ee qaabka Turkigu uu la wareegi doono. Iskugeyn Turkigu waxa uu rabaa 40 diyaaradood, iyadoo sidoo kale uu Ingiriiska isagana ka iibin doono diyaarado dagaal iyo weliba qalabka daroonada. Starmer ayaa laba diyaarado Eurofighter u diray Ankara ka hor booqashadiisa, taasoo muujinaysa muhiimadda uu heshiisku u leeyahay London, siday sheegtay ilawareedyo labada dhinaca Turkiga iyo weliba ee Ingiriiska ah. Ma cadda in diyaaraduhu ay sii joogi doonaan Turkiga iyo weliba inay markaasi ay tahay duulimaadyada diyaaradahani ay sameeyeen kuwa Turkiga loogu sheegayo waan idiin ogolaanay wixii aad u baahnaydin, sidaa daraaddeed diyaaradihii waa kuwan, waa idin horyaalaan. Ilwareedyo dhowra ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dib u dhigay shirkii golaha wasiirada Ankara si uu u booqdo Starmer. Middle East ayaa la xiriirtay Downing Street oo markaasi faallo dheeriya inay ka bixiyaan isku dayday, balse waa ay ka gaabsadeen. Duulimaadka Turkiga ayaa waxa uu noqon doonaa mid muhiim u ah, iyada oo Ankara ay dhaqan ahaan aada u dooneyso F-16 oo Mareykanka lagu sameeyo, hase haatee haatan ay ka qashdhacday oo aysan awood badan iyo rabitaan badan aysan u haynin diyaaradahani Ingiriisku hadda la roorayo oo uu leeyahay Turkiga waa idinka iibinaynaayo soo dhawaada. Intaasaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.